Jaamacadda Hargeysa ayaa deeqdii waxbarasho ee ugu badnayd ee bilaasha waxay siisay ardaydan oo ay tiradoodu dhammayd 395 arday, kuwaasoo noqonaya ardaydii ugu tirada badnayd ee Somaliland jaamacadii siiso deeq waxbarasho oo bilaasha. Haddaba munaasabadda lagu soo dhoweynaya ardaydan oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta oo iyaguna deeqda waxbarasho ee ardayda la siiyey qayb ka ahaa, ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey Cawil Axmed Maxamed, agaasimaha xidhiirka iyo horumarinta ICT-ga, Sheekh Cumar Bade oo isaguna agaasimaha arrimaha ardayda, Doctor Cabdirashiid Gaxnuug, agaasimaha hubinta tayada waxbarashada jaamacadda, iyo sidoo kale Mustafe Aadan oo ka socday shirkadda weyn ee Telesom Group.
Hawl aada u muhiima oo muddo dheer laga soo shaqaynayay ayaynu maanta gebagabadeedii joognaa. Intii arday ee deeqdaa waxbarasho jaamacaddu bixinaysa, mas-uuliyiintu si fiican uga hadli doonaan. Ku guulaysatayna waxaynu doonaynaa inaynu ugu ducayno, inta kale nasiibkaanu helin iyaga laftigooda u ducayno.
Lagala noqonaya meel baa jirta la eego oo uu gaadhayo dee meel hooseba ah 2.5. Hadduu ka hooseeyo, waxa weeyaan waa inuu ka dadaalo si aanu u waayin. Waxaa la doonaya ardayga dee la siiyey inuu arday dadaalayana noqdo.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin xiise leh, waa maalin aad ku sugan tihiin Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa oo ah mugga aqoonta ee qarankeenna amba dalkeenna iyo muraayadda, maxaan ku rahdaye, qaranka. Labada kelmadood aada u xasuusnaada.
Caqligayaga annagoo Ilaahay la kaashanayna, dadkaa maanta aanu soo saarnay, scholarshipka aanu siinay, malaada inaanu idinku dhaaran uunbaa meesha maqane. Waxaan ku soo saarnay cadaalad, hufnaan baanu ku soo saarnay had iyo habeen.
Telesom Group 2007-dii ayay deeq waxbarasho oo ardayda Jaamacadda Hargeysa bilowday. Waxaan filayaa sanad kasta arday ka badan 10 ayaa ka qalin jabiyay Telesom lacagteeda bixisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Doctor Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo horumarinta Jaamacadda Hargeysa, Doctor Khaalid Axmed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka cilmi baadhista iyo xidhiidhada caalamiga, Doctor Fuaad Cabdi Obsiye, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo sidoo kalena ahaa kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iyo Jaamac Cabdifalaash oo ka socday guddiga tacliinta sare ee Somaliland. Waxayna sheegeen inay yihiin ardaydani kuwii ugu tirada badnaa ee Jaamacadda Hargeysa ay deeq waxbarasho siiso.
Runtii waxay tilmaamaysaa hoggaanka jaamacadda iyo maaragtay waxa weeyaan sida ay doonayaan inay shaqada ay qabanayaan inay noqoto mid markaa cad oo dadkao dhan ay garan karaan. Tayada marka la eegaynayna waa meelaha laga eegay ka mid tahay transparencyga waxa la ama dahfurnaantu. Runtii shaqadii lasoo qabtay in si cad loogu dhawaaqo oo aan maaragtay waxa dadkao dhan ay arkayaan waa qodob runtii muhiim ah. Jaamacadaha kalena inay ku daydaan ayaan insha Allahu tacaala iyadana rajeynayna.
Ardayga Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigta ee ka dhameeya, ardayga jaamacadaha kale ka baxa, waxaan hubaa inuu in badan ka tayo badan yihi marka tartanka suuqa la eego. Waxaanu markaa kula talinaynaa dadka ardayda shaqaalaysiiya, si tacliinteennu kor ugu kacdo, ee hay-adaha shaqageliyayaasha ah, si dadku tacliinta ugu dadaalaan, in tartanka xor laga dhigo.
Deeqda aad heshay bilaash laguguma siinin. Waxaa lagugu siiyey duruufta aad ku sugan tahay ee waalidkaa ku sugan yahay. Waxaa lagugu siiyey naxariis. Waxaa lagugu siiyey inaad wax barato. Waxaan aaminsanaya inaad ka wanaagsanaataan kuwo badan oo jaamacadda jooga. Waxaan idinkula dardaarayaa waxaad dhiganaysaan inaad ugu yeelataan, waxaad baranaysaan inaad waqti gelisaan, ina aad ku tacabto maanta hooyadaha halka ay joogto amba aabbahaa halkuu ku sugan yahay nolol ka sarraysa inaad u abuurto.
Maanta hadda oo aynu joogno, Jaamacadda Hargeysa waxay deeq waxbarasho siisay oo maanta aynu tiradeeda haynaa 813 arday. Waa tiro 1000 ku dhow. Waa tee jaamacadda ay joogto ee intaasoo arday oo deeq waxbarashaa siisaa? Waa tee jaamacadda ama institutionka ama cidda kafaalo qaadaysa 813 arday oo ka yimid waalidka aynu duruufahooda iyo waayahooda runtii ognahay, in caruurtooda loo damaanad qaado waxbarashadooda inay sii wataan si ay nolosha qoyska u bedelaan, nolosha qaranka u bedelaan, nolosha ummadda u bedelaan?